Soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socota Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, anaga waa caafimaad qabnaa, ninkan sidoo kale ilaan iiga rajeynayaa. Waxaan ku iri muuqaalkaneeti xilli habeenaa idin duubay, habeen horuu ahaa. Maxaa kaleeto igu dhacday? Vlog-ga iga soo codsateen, vlog-ga soo duubay. Video kaleeto asagana aan idin diyaariyey. Adi saddex video camal aan intuu taleefanka iga jaam garoobo anasaan dhaho iga kala tutuur, markaasaa qaybtii aan tuur dhahmay qaybtii ii diyaarsaneedu hawada ku cuna, ma fahanteen? Marka saddexda video ii qorshaysneed saasay hawada u gashay, laakiin insha Allah mar kale aan isoo duubi doonaa. Casheera kasoo tuurinaynaa malawax iyo maxaan ku rahdaa hilib shiidan waa kan iyo maraqiisa sirka baradhadaas waxaa jijka isku siisanaynaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran, noo share gareeya insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Walaalihii nagu soo biira waa soo dhaweyneynaa, walaalihii hore noola joogayna waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaan rajeynaynaa noo sii share gareysaan saakota ku buuxino, wax yaraa nooga dhiman mar dhow insha Allah. Dawaakaasaa ahay meeshaaniti cashaan waxaan ku iraahday sameynooyaa, waa ujeediin. Soo dhawaadahay. Maalmahan waa aragteen social media wuu kacsan yahay, cirkaasuu marooyaa. Haba kacsanaada ma xumee, dadka qaaraa waxay ma arkino uga soo hadlayaan arrintii, yacni halkan rabaroob ma iigu da'ay. Waa aragteen arrinta Asad Xaajiyo reer Malaysia oo dhan, maxaan ku rahdaa, bili aadan waa way qaldameen, qaarna qaladkii way kasoo noqdeen, qaarna weli way iska aaminsan yihiin. Taas waxaa kasii xun, maxaan ku rahdaa, sida Asad loola dhaqmooyo. Waa aragteen Asad bili aadan waa qalad uu ka dhacay, ragga kaleeto qaladka ka dhacay uu lamid yahay. Inkastoo gabadha asaga isku dhawaayeen waxa lagu haysto waa taas, inkastoo gabadha isku dhawaayeen ee wax isla duduubayeen, saas darteed aa loo eedeynaya. Way dhacday oo qofka biniaadamka uu qaldamaa, laakiin sida loola dhaqmaayo aad ay u xun tahay. Waxaa ka xumaaday Big Bro oo kaleeto soo la dhaqmaayo. Wuxuu dhahay wiilka, maxaan ku yiraahdaye, maba ahanba ma arkin oo curyaan oo views ku raadinaya. Subxaan Allah, ilaa iyo xadkaas bahasha inay nala gaarto waa wax aad u xanuun badan. Qof dhan oo lixaadkiisii waayey, waa aragtay ninkii dhibka u geystay in lasoo bandhigay. Maxaan ku irahdaye, qof kastoo aqli lagu u jeedaa. Maxaan ku irahdaa, markii uu gym-ka sameynayo biraha kore uu iska soo laalaadinayo, inta la qaado oo la istaajiyo inuu meesha ma arkin oo kuraayo, lugihiisa waa ujeedin inaysan dareen lahayn. Marka qofka walaalka ah halka maruu qalad galo inaa ma arkin oo jaanis ku gaadid oo yacni si xadka baxa aa ula hadashid way xanuun badan tahay. Dadka dhan waxaa igala xanuun badnaa Big Bro, wallahi aad aa uga naxasoo u dhaqmay. Intaas inuu ka mas-uulsan yahay u maleynayo, ma fahanteen? Topic-ga dhan waa ka baxa, ma fahanteen? Arrintaasi tiya aad ma arkin oo uga xumaaday. Marka Ilahay waxaa ka rajeynayaa inaan ma arkino wax waaba laga hadlaa, reaction waa la bixinayaa, alla ka cabsigan inaan laga tegin insha Allah. Soo dhawaada mar kale. Maxaan ku rahdaa, vlog-ga ay iga soo codsateen waa idiin soo sameyn doonaa, waan idiin sheegay, waa anoo soo sameeyey inuu Anas iga tuuray. Marka waa kaasaa insha Allah, hadda kadibna waa soo sameyn doonaa. Soo dhawaada mar kale, noo share gareeya, like-ta noo saara. Hilibkeeniyaan soo shiilin, hilib shiidan uu ahaa, basashana abaayaan basal jecleen. Marka basasha sidaa uga dhaafay, saliidda iyo hilibkaas ku shiilay, filfil yaraa ku daray, maraq digaaga ku daray. Waa kana baradhadii aa usoo yaryareeyay, hadda kusoo darsan waya, waa ujeedin. Alxamdulilah, kaasaa waxaan yarkaan jagaga agsoo siisanoonaa kaaliska arag. Soo dhawaadahay. Markaan kan diyaarsana kadibna mala waxaa sameysan doonaa. Haddii nala jooga oo noo share gareeya oo like-ta noo saara, wixii dhiirigelina waa xaggiina, anagana wixii ma arkino wax soo duubida waa xaggeena insha Allah. Aan isla shaqeyno. Maxaan ku rahdaa, yani keligii haddaa wax soo duuduubo waa idinkana garab isiineynin, xoogaa ma arkino bahashii waa laga niyad jabaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. War anigana halkan waxaan baaq uga dirayaa team Washamsi. War team Washamsi oo dadka sida Washamsi loogu qaado keliya intaa iska dhaaftiin, saa subscribe iigu saartaan, Washamsi iigu soo qaado oo channelka ii share gareeya. Yaa 5 sano ku dhawaada meeshaan iska fadhiyaa oo Ilaahay xaaladeeda ogyahay. War bal wixii team Washamsiga commentigaas kusoo muujiyaan oo subscribe-ta hanoo saaraan oo like-ta hanoo saaraan oo hanoo share gareeyaan, bal meeshaa soo geshiin waaba galantee, saa dadka u gashaana arkee. Bal anigani garab istaaga team Shamsi oo tol iyo qaraabo haddaan nahay. Yaa team Shamsi qabiil maku dhisno, waxaan ku iraahday waa dad Soomaaliyeed oo midoobay. Yaa wixii edab daranaya cashir u qoraan. Bal anigay caawiya team Shamsi oo soo dhawaado, commentiga aan ka arka team Shamsi insha Allah. Noo share gareeya team Shamsi haddaad tihiin.
Share gareeya haddaa qof team Shamsi eh taqaanidna kusii share gareey si guruubyadooda ugu share gareeyaan. Waaba tiim kala kacsan loogee samaysteen. Yaa dad caadiya maa wareedhe dadka maxaan ku idhaahdaaye meeshaan 4.5 ku joogo views la-aantaana oo anigu lambar 1 ka ahayna war uu kala kiciyo team Shamsiyow noo codeeya dee ilmaadeerayaalow iskala kiciya, ma fahanteen? Haddaba kaasaahee noo share gareeya muuqaalka, like-ta waa xaggiina. Soo dhawaada mar kaleeto. Waxaan ku yidhi meeshaan mala wixiyaa ikadeed qaadadii intaa waay rafaadka adduunka maraa ku dhah mar dambaa helaya. Markii hore laakiin waa ku rafaaday. Marka waa kaahee waa noo jeedinaya mala waxaan arkaa meesha iska dudubanaynaa. Alxamdulilaah dee waa kaa warkii igala maada maanta. Labadan beri wax ma codeen, ma fahanteen? Waab ilooba sheekada mis dhahdeen naag kibirto shaqadeeda ilowdaa noqdo. Markaan hooyaday macaan u imaaday, hooyaday markaan la joogana weji malihi waa sheekada. Tolkeyga markaan la joogo weji malihi ee sheekada mogtahay. Hadda aniga waa bedela, ma fahanteen? Hooyaday markaan la joogo weji malihi aa noqday. Hooyo maasha Allah inaa mar walba wax duubto igu dhiirigelisaa. Ilaa hooyaday ha ii deysto, intii hooyooyinkooda noosha Allah u deysto, intay u dhinteen Allah u naxariisto. Hooyin iigu soo duceeyay oo iga xanuunsantoo burooyin iyo waxbaa ku yaala inuu Ilaahay subxaana watacaala ka baabi'iyo insha Allah. Marka hooyo mar walba waxay dhahdaa naa wax duubatid, naa wax duubo, naa wax duubo, naa wax duubo, mar walba igu dhiirigelisaa wallaahi. Aniga waaba iskala dhigtay mis dhahdeen bisinka shib iska lahaa ku dhawaa la yaaban yihiin. Marka waa kaasaahay asxaabey. Hadda waa soo noqday hanaantiga waa soo noqday, waa igu taqaaniin idinkuma cusbee. Yaa hadda waa kaa alxamdulilaahi meeshaan waraa daldaloona mala wixii waa kaas. Xaafadda shaqaa ka socoto, antidiyaa gadaal war antiyay saan qabo kan qabo hadaa shanqarta maqlaysiin nagu qaata. Marka waa kaasaahay meeshaan waxaan ku idhahda mala waxayniyaa kasoo tuuranay, dhaac shaaheenii hore u karsanay. Wow, adduunkii dhan isku kala kacsana, ma fahanteen? Cashada isku dhindhin waayaan ku dhaha faarahan walaa hilibka la shiiday. Hilib markaas guriga ma oolin, beriyaa lasoo adeegaa halaa anin beri ma sugaahe wixii yaalaa karinahan taagana macaan khatar iskugu soo baxa hilibka la shiiday iyo baradho yar iyo waxaas jagac markaa isku siisto mala waxaad ku cuntid wax kaleeto waaye. Soo baroobeey adinkana noo mala waxaan markaa xabadan kusoo rido xoogaa cadcadaad ila noqoto hadana dabkaa ku celiyey. Hadda waa kaaheeno meeshaanaan ku dhaha saarka dejiyaa ku jiraa, ma fahanteen? Soo dhawaada marka soo dhawaada.
Waa kaahee waa ujeediinheenoo cashada yartaheedaan kasoo tuuranaynaa. Tiishaa dhexgeliyey see ma arkino saliidda uga dhuuqdo oo hadhow qaleel ugu soo baxo. Marka waa kaahee waxaan yarkaa meeshaan iska qasqasanoona iska walaaqanoona dhihi jira. Tiishkaas waxaa ugu talagasaan ii sheegay si saliid iga dhuuqdo oo mala waxa uu saliid la-aan u noqdo. Saliidna ma laga maarmo, waa lagu sameysanaa maho. Jelmadaa markaa arka asxaabi waxaa ugu soo dhacday sheekada Mustalifo. Garbasaarkii xirnaa waa tootoosistaan ku dhaclaan oo soo marsadaan dhaway. Cilaankan vlogii aan kasoo duubay maalintii hore oo aan isiga delete gareeyay ku jira. Maalinka aan suuqa aadayno soo aan soo duubay. Jelmada markaa arka sheekada Mustalifo ugu soo dhacday. Yaa sheekaas qofkii dhegeysta waa la socdaa, qofkaa dhegeysta laakiin ma ogi. Waa kanaya waa soo diyaarsan ugu dambeyn. Halkaas basbaashin yar kasoo saartay. Dhaac yaa farxalkii waxaan ku yidhi waxaan dhan jamjama kasoo dhiganay. Waa ujeediinheeno kaal iska arag cadeyskii shaahi gacantiyaa meesha kusoo dhacday. Yaa ubixi ugu qabo shaahi tarmuuskii ugu qabo wax kasta kusii qabo waa sheekada, ma fahanteen? Waa ujeediinhay ugu dambeyn gabagabadii iyo gunaanadkii cashadeeni waa soo kala tuuranay. Waa kaahay malo wixii qaleel ugu soo baxda markaan tiish hadaad haysan xataa micna maa mar baatiyo oo nadiif ah xataa ku sameysan kartaa. I love basbaashin ku ah aniga. Haddaba kaasaahay waa isku dhamaatay asxaabay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka ka heshaan noo share garaysaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa noogu xirantihiin. Jasaakallahu khayr aad leenahay. Saasay kusoo baxda cashadii. Waa idin salaamayaa, noo share gareeya, like iyo subscribe waa xaggiina. Insha Allah qof walba WhatsApp maxaan ku idhahdayay Snapchat Facebook meeshuu isticmaalo noogu sii share gareeya insha Allah. Like-ta noo saara please, like waxay naga caawinaya muuqaalka inuu ma arkino meelo badan sii gaaro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, kheyr iyo caafimaad aa idiin dhaafaya hadda jannada.